Bitcoin waa lacag cusub oo dhinaca kale u wada gadiday qiimayaashii lacagihii adduunka oo dhan. Si deg degana waxay uga dhigtay lacagtan bilyaneero dadkii qaar. Waxaa laga yaabaa in intiina badan aad maqasheen lacagtan lagu magacaabo Bitcoin, laakiin aydan maqal qaabka loo sameeyo iyo waxa loo adeegsaday iyo lafahanteeduba waxay tahay. Insha Allah maanta muuqaalkan waxaan idinku sharxi doonaa maxay tahay Bitcoin, sidee ayaa loo sameeyaa lacagtan, halkee ayaana lagu dhex isticmaalaa oo lagu dhex adeegsadaa. Sidoo kalena dhammaadka muuqaalka waxaan idinku soo qaadan doonaa laba qiso oo la yaab leh oo ku saabsan lacagtan Bitcoin. Ka hor intaynaan bilaabin mowduucan, ha iloobin inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Lacagtan Bitcoin waxay dhalatay ama la aasaasay 3dii bishii Janawari sanadkii 2009kii. Dhab ahaantii lacagtani waa lacag malaawaal ah ama virtual ah, micnaha waa lacag aan xisi ahayn oo la taaban karin. Aasaasiya aasaasay lacagtanna waa qof ilaa hadda aan la garanayn oo lagu magacaabo Satoshi Nakamoto. Qofkanna waa qof majhuul oo aan waxba laga ogeyn shakhsiyaddiisa, aan ka ahayn magaciisana aan soo sheegnay. Lacagtan Bitcoin waxay la mid tahay dhammaan lacagaha kale ee laga isticmaalo adduunka, laakiin waxa keliya ay kaga duwan tahay ayaa ah in lacagtan lagu isticmaali karo keliya internetka dhexdiisa. Sidaa darteed waaqaca dhabtaa kuma laha lacagtani jiritaan la taaban karo. Sidoo kale lacagtani waa lacag sir oo aan lasoo dabageli karin. Micnaha dhammaan howlaha wax iib ee lagu filiyey lacagtan Bitcoin waa qaar aan lasoo daba raaci karin oo aan lasoo dabageli karin shakhsiga macluumaadkiisa. Waxaa laga yaabaa in mid idinka mida uu isweydiiyey su'aal ah: lacagtan ma leedahay warshad ama meel lagu sameeyo oo lagu soo saaro? Dabcan sidaan wada ognahay, lacagaha adduunka oo dhan sida doolarka, shilinka ama dirhamka ama diinaarka iyo lacagaha laga isticmaala adduunka oo dhan waxay u baahan yihiin dhammaantood shirkado si loo soo saaro. Sidoo kalena waxay u baahan yihiin maadooyin ama agab laga sameeyo lacagahan sida waraaqo ama macdan. Haddaba isla sidaas oo kale Bitcoin iyaduna waxay leedahay warshad soo saarta, laakiin waxay ku kala duwan yihiin labadan warshadood waxay tahay warshadaha iyo qalabka iyo macdanta lagu sameeyo Bitcointu waa kombiyuutarka iyo sidoo kale dhowr qalab oo kale oo yaryar iyo sidoo kale barnaamij lagala soo degayo internetka. Waxaana qasaba in kombiyuutarkaasi uu ahaado mid dhaqsiya oo awood badanna leh. Sidoo kalena qalabkaas kale ee la adeegsanaya iyaguna waa inay ahaadaan qaar dhaqso badan oo awood badan. Si loo sameeyo lacagtan Bitcoinna waxaa lagu xalinayaa barnaamijkaasi lagala soo degaya internetka masaa'il xisaabeed iyo xisaabaad aad u adag. Iminka uu marayo qiimihii halkii Bitcoin meelahaas 23,000 oo dollar. Arrinku wuu kasii adkaaday sidii hore, waxayna kugu qaadanaysaa wakhti dheer si aad uga samayso $1 ama $2 oo Bitcoin ah. Hagaag, waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan su'aal kale oo ah: suurtagal ma tahay inaan isticmaalo oo aan wax ku gato lacagtan Bitcoin? Ma jiraan suuqyo ama shirkadaha aqbalaya lacagtan? Dhab ahaantii jawaabta su'aashaasi waxay tahay haa, way jiraan. Waxay bilowday lacagtan Bitcoin in iyadu isbarto suuqyada adduunka. Shirkado waaweyn oo caalamiya ayaana ogolaaday in lagu bixiyo oo wax lagaga iibsado lacagtan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah shirkadaha shirkadda Microsoft oo aqbashay in lagaga iibsado lacagtan suuqyada Windows iyo sidoo kale Xbox. Sidoo kalena waxaa ka mid ah shirkadaha aqbalay shirkadda Lamborghini ee soo saarta baabuurta. Xitaa Wikipedia waxay aqbashay in lagu bixin karo lacagaha caawimada ee lagu caawinayo lacagtan Bitcoin. Sidoo kale waxaa ka mid ah shirkadaha aqbalay WordPress iyo shirkadda Dell ee soo saarta kombiyuutarada, iyo sidoo kale shirkado kale oo tiro badan oo iyaguna bilaabay in lagu bixin karo lacagaha wax lagaga iibsado lacagtan Bitcoin. Sidoo kale lacagtan Bitcoin waxaa lagu sheegaa inay tahay lacagta rasmiga ee lagu dhex adeegsado internetka madow. Dabcan qofka aan garanay internetka madow wuxuu yahay haddaan si kooban u sharaxno, internetku wuxuu kala qaybsamaa saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah qaybta muuqata ee sare, oo ah qaybta aan galla aan adeegsano maalin walba. Qaybta dhexe oo ah qaybta loo yaqaano deep web, waana qaybaha inaan ka isticmaali karin oo aynaan ka geli karin barnaamijyada caadiga sida Google Chrome iyo Firefox iyo kuwa la midka. Iyo qaybta kasii hooseysa qaybta hore oo iyadana loo yaqaano dark web ama internetka madow. Qaybtan dhexdeedana waxaa ka dhaca dhibaatada ugu weyn. Gudaha internetka madowna waxaa lagu kala gataa oo lagu dhex iibsadaa wax kasta oo ka mamnuuca adduunka, shay kasta oo kusoo dhacaya maskaxdaada oo ka mamnuuca adduunka. Yaynaan ka bixin mawduuceenii ahaa Bitcoin. Waxay ku macaamilaan dembiilayaasha iyo afduubayaasha iyo wax kasta oo ka dhex dhaca internetkaas madow lacagtan Bitcoin. Arrinkaasna waxa u sababa waxay gaarka la tahay lacagtani oo ah sirnimada iyo inaan lagu soo dabageli karin iyo sidoo kale dhaqsaha. Iyadoo ah lacagtan Bitcoin mid malaawaala oo aan la taaban karin, haddana waxaa jira shirkado badan oo isku dayay lacagtan virtualka ayna u soo bixiyaan waaqaca dhabta oo ay ka dhigaan lacagtan Bitcointa lacaga Bitcoin oo la taaban karo oo leh isla qiimihii ay lahayd midii malaawaalka ahayd. Waxaana ka mid ah shirkadaha shirkadda lagu magacaabo Titan Bitcoin oo ku howlan inay usoo bixiso lacagtan waaqaca dhabta sida lacagaha laga isticmaalo adduunka oo kale. Laakiin dhab ahaantii haddii loo soo bixiyo lacagtan Bitcoin waaqaca dhabta oo laga dhiga mid la taaban karo, waxay waayi doontaa dhammaan waxyaabaha ay la gaarka ahayd, waxyaabahaas oo ahaa kuwii siiyey qiimahan aadka u sareeya lacagtan Bitcoin, waxyaabahaas oo ay ka mid yihiin sirnimada iyo inaan lagu soo dabageli karin meel walba oo aad ku bixiso. Haddaba ma leedahay lacagtani dhinac xun ama dhinacaan wanaagsanayn? Dhab ahaantii haa, way leedahay.
Qaar ka mid a khubaraduna waxay sheegeen in lacagtan ay leedahay dhinacyo aan wanaagsanayn, waxaana ka mid a sirnimadeeda iyo sidoo kale inaan lagu soo dabageli karin, iyadoo islamarkaasna ay labadan sifo yihiin laba sifo oo faa'iido leh. Haddana sidoo kale haddii dhinaca kale laga eego, waxay noqon karaan astaamo aan wanaagsanayn, sababtaa waxaa loo adeegsadaa Bitcoin, sideen hore usoo sheegnay, shaqooyin badan oon wanaagsanayn, sida shaqooyinka ka dhex dhaca internetka madow, sideen hore usoo sheegnay. Waxayna wax ku kala iibsadaan dambiilayaashu internetkaas dhexdiisa lacagtan, iyadoo aanay cidna awood u lahayn inay soo dabagasho oo ay soo daba raacdo. Sidoo kale waxaa ka mid a dhinaca aan wanaagsanayn ee lacagtan in xisaabahan aadka u adag ee laga sameeya lacagtan ay yihiin qaar qarsoon. Xitaa qofkii sameeyey lacagtan, sideen soo sheegnay, waa mid aan la garanayn. Lama oga qofkaasi inuu yahay nin, inuu yahay gabadh, inay yihiin koox iyo inay tahay dowlad midna. Xitaa waxaa jira dad badan oo sheegaya in cidda ka dambaysa lacagtan ay tahay dowlad ka mid a dowladaha ugu tunka weyn adduunka oo ku daba dhuumanaya shakhsiyaddan aan la garanayn. Sidaa darteedna arrinkani wuu sii badiyey su'aalaha iyo shakiga ku saabsan lacagtan. Sidoo kalena lacagtan Bitcoin iyo lacag walba oo sidan oo kale ah mid malaawaala waxay saameyn aad u weyn ku yeeshaan mar walba dhaqaalaha adduunka, iyadoo qaar badan oo ka mid a khubarada dhaqaaluhuna ay sheegeen in lacagtan Bitcoin ay tahay sida biibiile oo kale oo ay sii weynaanayso marba marka kasii dambaysa, ilaa ugu dambaynta ay qaraxdo ay ka tagto raad dhaqaale oo aad u weyn. Haddaynu intaa kaga nimaadno wixii sharaxayn ka sheegaynay lacagtan Bitcoin, aynu iminkana soo qaadana laba qiso oo ku saabsan lacagtan Bitcoin. Qisada koowaad waxay ku saabsan tahay labada nin ee mataanaha. Labada nin ee mataanaha waxaa lagu kala magacaabaa Cameron iyo Tyler. Labada nin waxay ku qaadeen dacwad Mark Zuckerberg, mulkiilaha iska leh shirkadda Facebook, sanadkii 2004-tii, iyagoo ku dacweeyey in mulkiyadda Facebook iyagu iska leeyihiin oo aanu iska lahayn Mark Zuckerberg. Si kastaba haatee, labadan walaal waxay kaga guulaysteen lacagtii Mark Zuckerberg, waxayna qaateen lacag dhan 65 milyan oo dollar. Laakiin arrinka ay sameeyeen intaa kadib ayaa ahaa arrin maskax badan oo la yaab leh. Waxay bilaabeen labadan walaal inay ku maalgashadaan 11 milyan oo dollar oo ka mid a 65-tii milyan ee dollar lacagtan Bitcoin, markii uu qiimaha halkii Bitcoin marayay $120 meelahaas. Micnaha imika waxay maraysaa lacagtoodii ay wakhtigaas maalgashadeen ee ahayd 11-ka milyan ee dollar wax ka badan 2 bilyan oo dollar. Waxaana lagu tilmaamaa hadda labadan walaal dadka ugu lacagta badan ee ku jira Bitcoin. Hantidan oo dhanna waxay ku kasbadeen keliya kor u kaca degdega ee samaysay lacagtan Bitcointu. Markay u soo bandhigay labadan walaal qisadoodii caalamka iyo warbaahintana, dhammaan dadkii waxay dooneen inay gataan lacagtan Bitcoin oo ay maalgashadaan, ilaa ay dadkii qaar bilaabeen inay iibiyaan guryahoodii iyo gawaadhidoodii si ay u maalgashadaan lacagtan. Dhacdadan kale iyaduna waxay ku dhacday ninka heesaaga Maraykanka ee caanka ah ee lagu magacaabo 50 Cent. Dabcan intiina badanna waxaa laga yaabaa inaad taqaanaan ninkan. Sanadkii 2014-kii wuxuu soo saaray fanaankani album cusub oo uu magac uga soo dhigay Animal Ambition. Markii uu soo faafiyey albankaasna, qaar badan oo ka mid a taageerayaashiisii ayaa doonay inay ku iibsadaan albankaas lacagtan Bitcoin. Wakhtigaasna 50 Cent wuu aqbalay arrinkan, wuxuuna noqday fanaankii ugu horreeyey ee aqbalay in lagu iibsada heesihiisa lacagtan Bitcointa. Wuxuuna awooday inuu ka urursado albankaas lacag dhan 700 oo Bitcoin ah. Wakhtigaasna 700 oo Bitcoin uma dhigmayn lacag badan, sidaa darteedna wuu iska iloobay fanaankan inuu isticmaalo lacagtan. Si kastaba ahaatee, wuxuu ogaaday fanaankani 2 sano ka hor oo ku beegnay sanadkii 2018-kii in 700-dii ee Bitcointa ah ay u dhigmeen wax ka badan 8 milyan oo dollar. Dhab ahaantiina wuu ku kalsoomay oo wuxuu ku noqday arrinkani kadiis. Iyaduna waxay ahayd qiso kale oo la yaab leh oo ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta caalamku. Intaas ayuuna ku eegyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen oo idin qanciyey muuqaalku. Hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddaad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.